Muscab iyo taliyaha saldhigga Israac, taliya Jaamac, iyo askartii iyo ciidankii la shaqaynayey, dadka bilaasoomayaasha ah oo ummadda dhibka ku haya, haddaanu nahay degmada iyo booliska iyo guddoomiyaasha xaafadda, annagoo iskaashanayna, waxaanu ku heshiinay qofkii lagu arko in lasoo qabto. Taliyaha saldhigga wuxuu soo xiray dadkii musoomayaasha ahaa oo dulmigaa geystay, iyagoo cunadoodii karsanaya oo waxa weeye meelahoodii goobahoodii jooga. Cunadiina meeshaa lagu gubay oo indhihiina aad markhaati ka tihiin. Insha Allah waana wadaynaa arrintaas, arrinaan joojinayna maaha. Xaafadahoo dhanna waxaan ka rabnaa inay noo soo riboodgareeyaan. Dadku iyagaa shacabku meel walba jooga, qofka dambiilaha ah, qofka tuugga ah iyo qofka bisha barakaysan wax karsanaya, waxaa la rabaa inaad soo gudbisaanin si looga howlgalo. 10-ka dambe insha Allah la gelayaa. Waxaa soo badanaysa tuugo badan iyo dhallinyaro badan oo dadka dhibaataynaysa. Waxaa laga rabaa inay shacabku soo gudbiyaanin dadkii dadka dhibka ku haya, sida ay booliskuna uga howlgalaanin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Ramadaan kariim. Magacaygu waa Muscab Cabdiciise Cali, ahna guddoomiya xaafadda Hanti Wadaag ee degmada Garoowe. Waxaa saakana lagu soo wargeliyey meesha aan taagannahay oo ah guri ka mid ah guryaha ku yaal xaafadda Hanti Wadaag. Riboodkiisa nagu soo gaaray in lagu kariyo xaaraanta. Waxay ujeedaan waa cunnadii bislayd. Halkan waxaa taal suugooyinkii, roodhiyadii, canjeelo daafidii, sharaabadii, biyihii, shaahyadii, wixii dhan waa yaallin. Dadkaan aad ujeedaan waa Etoobiyaan iyo Soomaali iskugu jira. Badankoodna waxa weeye waa naga baxsadeen, laakiin inta dambaan rabnaa inaan waxa weeye aanu soo qaqabanno insha Allah. Waxa weeye iyadoo lagu jiro bil barakaysan ee Ramadaan oo xilli cibaado ah baa ummaddaasi waxay waxa weeye ku dhaqaaqeen inay iibiyaan waxa weeye cunnada kala duwan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha saldhigga Israac ee degmada Garoowe, taliya Jaamac, oo markii aan riboodka gaarsiinay isla markiiba ka soo howlgalay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabweynaha xaafadda Hanti Wadaag siay ula shaqaynayaan laamaha amniyaadka iyo maamulka xaafadduba, siday riboodka nagu soo gaarsiiyeen. Kuwo badan oo waxaa jira xarumo ganacsi iyo xarumo guryo oo cunnadaas lagu karinayo, waa noo xisaabsan yihiin, waana tegaynaa insha Allah. Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad saxaafadda oo iyaguba isla markii iyaguna na soo gaaray markaan emergencyga u dirsannay.
Guud ahaan ummadda muslimkaa, Ramadaan kariim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu axmaasha khayrka naga aqbalo bishaan barakaysan. Intaa kadib waxaan saxaafadda la wadaagaynaa dadkan masoomayaasha iyo cuntadan ay meesha ku karinayeen oo xaaraanta ah. Kadib markaan rubeed ka helnay xaafadda Hanti Wadaag, riboodkan markaanu helay waanu ka howlgalnay, waxaanu ku guulaysanay. Waxaan aad u jeedaano hadda meesha yaal dad maaragtay isugu jira ajnabi oo Etoobiyaan iyo Soomaaliya. Sida caadiga meeshaan waxaa ka furnayd meherad loogu talagalay maaragtay dadka masoomayaasha in maaragtay loogu sameeyo cuntadan xaaraanta oo bisha barakaysan maalinimadeeda laga faa'iidaysto. Waxa weeye sharcigaan horgeynaynaa dadkan hadda meesha taagan oo ahaa dadkii mataqaanaa hawshaan gacanta ku hayay oo gurigaan u furtay, u kiraystay, kuna diyaarinayay. Waxaan Ilaahay baa mahad leh. Markaan waa salaamaya guud ahaan shacabka reer Garoowe. Waxaan leeyahay si wadajir ah shacab iyo booliis iyo cid kasta iyo culimaba ha looga hortago dadka masoomayaasha oo dadka mataqaanaa dhaqan habaabinayo, diintana ku cayaarayo bisha barakaysan waxaan Ilaahay bannaystay. Mar kalena waa salaamaya guud ahaan saxaafadda iyo shacabka reer Garoowe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha, 24 saac. Waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.